Haddaa isa soo dhiibi weydaan maanta oo garaadka uu halkaa uu hanjabaadda uu ku soo soconayo uu ku sii socdo, waxay tidhaahdaa adduunya liica liicalabuuri shalayna lugay lahay. Waxay ku jiraan riyo, riyo maalmeed ah. Waxaan odhan lahaa taladii ugu dambaysaan idin siinaya anigu, haddaad tihiin reer Dhulbahante iyo waxaan leeyahay Somaliland waa xuunsho. Xuunshana waxa la yidhaha goormaad wax dhahdaa markay saddex dhagax igu dhacaan, kaafuraadna igu soo maqan yahay baan wax dhaadaabay tidhahdaa. Marka hore horta halkan waxaan ka soo dhoweynayaa isbeddelkii madaxweyne iyo isku shaandhayntii uu sameeyey baan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon isagana halkan ka hambalyeynayaa runtii ninkan imika loo dhiibay hay'adda sirdoonka, waayo qofka haddii aan la dhiiri gelin markuu wax qabto, ama madaxweyne ha noqdo ama shaqaale hoosaadba ha noqdee, waxa weeyaan activi badan ma samaynayo. Marka waan dhiiri gelinaya waxqabadkiisa, waayo markii hore waxaanu la qalinaynay ama aanu la yaabsanayn waxa ahayd markaan hareeraha eegno shacabkeenna iyo dadkeenna iyo xukuumaddaba sida looga dhaansanayo, ama aad u mooddo riyo roob helay oo ay wada yuucsan yihiin, oo aad mooddo dadkii lexejeclada waddankan ka lahaaba inay maanta ka dhammaadeen. Marka alxamdulilah imika waxaad mooddaa inay wax isbeddeleen. Waan soo dhoweynayaa isbeddelkaas iyo isku shaandhaynta madaxweynaha, laakiin waxaan leeyahay weli walax baa dhiman baan leeyahay, insha Allahu tacaala horena uga sii soco. Waxaan doonayaa halkan isagana inaan kelmad ka idhaahdo kelmaddii garaadka uu lahaa waxaanu qabsan doonaa Berbera iyo Ceergaabiyo Laasacaanood iyo Hargeysa iyo Boorame. Runtii waxay ku jiraan riyo, riyo maalmeed ah. Waxaan odhan lahaa taladii ugu dambaysaan idin siinaya anigu, haddaad tihiin reer Dhulbahante iyo garaadkaa soo hanjaybayaba, waxaan leeyahay Somaliland waa xuunsho. Xuunshana waxa la yidhaha goormaad wax dhahdaa markay saddex dhagax igu dhacaan, kaafuraadna igu soo maqan yahay baan wax dhaadaabay tidhahdaa. Somaliland saddexdii dhagax way ku dhaceen. Midi wuxuu ku dhacay oo uu ahaa wadahadalkii ay la furtay Somaliland Soomaaliya ay la furtay, dhagaxii ugu horreeye ku dhacay buu ahaa. Dhagaxa labaadna wuxuu ahaa kii Laasacaanood lagu qabsaday. Dhagaxa saddexaadna wuxuu ahaa kii G21-ku ay ku soo dhex galeen dadkan iyo bulshadan reer Somaliland, oo xitaa maamulka ay wax ku yeesheen iyo baarlamanka iyo golayaasha, oo aan rajaynayo iminka in ninkan joogaan u hambalyeynaya uu ka safeyn doono. Kaasuu ahaa dhagaxa saddexaadna. Dhagaxa afraad waa kaa iminka garaadku sheegaya uu leeyahay waxaanu ku qabsan doonaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burcaanu ku qabsan doonaa. Waxaan leeyahay dhagaxaasi xunshadii saddexdaa dhagax horey ugu dhaceenoo way baraarugtay. Waxaan ugu baaqayaa inaysa soo dhiibtaan ayaan idinku baaqayaa, oo hubkiina soo xaraysaan ayaan idinku baaqaya. Waa haddii caqligu idin shaqaynaya inuun Somaliland way baraarugtay, saddexdii dhagaxna waa ku dhaceene. Ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay nin kuu digay kuma dilin baa tira Soomaalidu. Hubka iska dhiga, isa soo dhiiba, soo xareeya, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Wixii aad tabanaysaan waanu idin siinaynaa, waana idinka tabasho tiraynaa. Miiska idin saaran yahin xilka ugu sarreeya hadduu yahay. Haddaa isa soo dhiibi weydaan maanta oo garaadka uu halkaa uu hanjabaadda uu ku soo soconayo uu ku sii socdo, waxay tidhaahdaa adduunya liica liicalabuuri shalayna lugay lahayd. Ninkii Cigaal Shidaad baa waxa laga hayey saa dambaad garan. Cigaal Shidaad wuxuu ahaa nin ay taariikhdiisa Soomaalidu ka wada dheregsan tahay. Markaa laba qolaa isqabtay, dabeetana waxaa la yidhi war balcolkii kale yaynu sahan u diraa. Dabeetana nin ba wuxuu soo jeediyey, war Cigaal Shidaad baan laga shakiyeynine aynu sahanka u diro.
Intii qofkii kale aynu diraba waa laga shekeeyaya, waa la garanayaa, laakiin ninkaa Cigaal Shidaad cidina ka shakey mayse, aynu sahanka u dirro. Waa la isku raacay. Cigaal Shidaad baa lagu yidhi, war colkii kale berritaynu ku duulaynaaye, saa dambaynu ku duulaynaa, colkii kale orodoo bal intay yihiin iyo bal siday u hubaysan yihiin iyo tiradooda nooga soo warbixi. Adiga cidi kaa shakey mayso, dayla Cigaal Shidaad baa tahay. Cigaal Shidaad baa faraskiisii soo kaxaystay. Isagoo dadkii dhex maraya ayuu dadku kala maskax badane. Nin baa wuxuu yidhi, wallahi ninkaa Cigaal Shidaad maanta waa laynoo soo diro, waa basaas, waa wuu inaga warbixinaya. Markaasaa qaar ku yidhah, war ma Cigaal baa laynoo soo adeegsanaya? War naga daa beenta. Wuxuu ku yidhi, bal anaa idin tusiye, bal dhegaysta hadda, su'aal baan weydiinaya, Cigaal Shidaad beenta ma yaqaanee. Cigaal Shidaad buu ku yidhi, war Cigaalow, warniyow faraskan aad wadataa ma isagaa soconayaba? Maba ordi karaya haddii la iskale, waa bahal gaabinayaad wadataa. Cigaal Shidaad ila nin hadalka qariya maa, wuxuu ku yidhi, saa dambaad garan buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaan idiin sheegay? Waa laynoo soo diray. Marka waxaan uga socdaa, Somaliland way baraarugtay. Haddaad iminka isa soo dhiibi weydaan, saa dambe idin garan doontaan. Laakiin anigu lexejeclaan idinka qabaa. Waxaan idin leeyahay, idinku celinayaa, hubka almaadeerayaal iska dhiga, ciidanka isu soo dhiiba. Waxaad tabanaysaan miiskaynu ku dhammaynaynaa iyo wada hadal, gacmo furan baanu isku soo dhoweynaynaa. Nimankaa huwanta isa soo biirsadayna halkoodii ha iskaga noqdaan, berriba way iska noqon doonaan, berriba idinlama joogayaan. Nin waliba meeshuu yimi ku noqon doonaa. Dadkaynu ishuranee wada joogayna waa innaga, haddaynu istiliya, haddaynu sii wada joognaba. Marka waxaan leeyahay goor goor tahay, taladayda qaata. Intaas baan idin leeyahay, garaadkana aan ugu jawaabaya. Waxaan kala raacin lahaa, runtii maalmo dhoweydan barnaamij qorshe siyaasadeedkayga kelmado, laba kelmadood ka yidhi, dadku aad bay u soo dhoweeyeen, inta badanna runtii aad bay dee u taageereen. Waxaan ugu bushaaraynayaa bulshada Somaliland, waxaan idin hayaa barnaamij sidaan horeba u sheegay qof bini aadan oo haya uu yar yahay. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa waxyaabaha kale ee mucjisaadka ah marka dastuurka la furo, tartankuna insha Allahu tacaala uu yimaado sidaan rajaynayno, ama si tartiib tartiiba haddii la gaariba waayo halkaas baan maalinba mid ama laba ama saddex idinku soo bandhigi doonaa. Laakiin labadaa shay oo hore aan hore uga hadalnay ah, guurwadareedkaas iyo shaqo la'aanta dadka yani curyaamisay ee meel walba joogta, waxyaabaha lagaga baxayo, waxaan ku xigsiin doonaa laba qodob ama saddex qodob oo kale oo ka mid a yani sabca mucjisaadka insha Allahu tacaala, oon maalin walba soo dayn doono Ilaahay idankii, waana la socon doontaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogtana. Waxaan leeyahay dhinaca loo wada jeesto. Maanta waa arkaysaan xaaladda, waa waxaad ogtahay ma idiin sheegaa weeyaan. Dhinac baan maanta marxaladdan aynu taagannahay waxaynu kaga baxaynaa isku duubnaan iyo isu tanaasul iyo dhinac inaynu wada jeesano ayaynu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo diyaar taasina. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, si maanta waa baraarugunaye, saddexdii dhagaxna waa qabnaaye, aynu dhinac u wada jeesano.